فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Way kululaatay, waa la bahdelay. Hadda aan idinla hadlayno ayay jaanis u heleen Muuse Geelle in ay la kulmaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadday la fadhiyaan, hadda aan idinla hadlaayo, liveka markaan soo gelayay ama aanu soo gelaynay daqiiqada ka hor ayaa loo fasaxay, loo oggolaaday. Maanta oo dhanna dhulkaa lala tumaayey. Villa Baydhaba ma ii jeedaa? Ma been baan sheegaynaa? Sow hadda Muuse Geelle iyo Lafta Gareen isma hor fadhiyaan? Yaa nagu beenin karaa? Cidna. Waayo, maantay waa lagu bahdelay Muuse Geelle wafdigii uu hoggaaminayey markuu soo caga dhigtay Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhaba Mayland. Lafta Gareen uma uusan soo bixin, madax kale uma soo bixin. Waxaa meesha ugu yimaaday niman brotocollo iska hoose weliba iyo siid qaar ka mid ah ayaa eeraboorka ka soo kaxeeyey. Eeraboorka markii laga soo kaxeeyey oy U soo wadeen meesha martida loogu talagalay, hadallo ayay isdhaafsanayeen. Muuse Geelle iyo waxaa ka soo fakatay kuraastii labaan fasaxaynaa, midna ku celis ayaan u baahannahay. Oo kiyaalkaa lagu jebin gaaray. Oo kiyaalka ma taqaanaa? Eyeglass. Oo kiyaal, wiilal gacmo fudud oo Digil iyo Miriflaha casriga ah, dhiig leh, Mayland u dhashay, faranfardaynaya, xaniiyo kuuskuusan, 14aad ah, balaaya ka dhacday, oo kiyaalkay ku jebin gaareen. Odaygii ma arkayse wejiga sagaarada lahaa, maya waa kaftamaaya, waa laysoo fadhiistay. Madaxweynaha ila kulansiiya. Madaxweynaha iyo adiga maa simanaa la yidhi. Adiga iyo madaxweyne maa siman? Adiga guddi leeba taaye. Madaxweyne madaxweynuu la fadhiistaa. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweyne madaxweynuu la fadhiistaa. See adi madaxweyne ula fadhiisanaysaa? Fariintaada noo dhiib, brotocoolkaa u geynaya, isagaa haddana jawaab lagugu soo dhiibaya. Ma aragtaa? Waagii hore waxaa weeye NGO haddii Baydhabo laga furaayo, madaxweynihii horreeyey isagaa taagnaan jiray. Adiga markii dambe goraddaa la isgeliyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi intaysan la kulmin, hadda way fadhiyaan ileen, war dadkan maxaan ka wada hadlaynaa buu yidhi. Kuraastan ha fasaxaano ama yaysa fasixin, annagu wax kalaan ku dagaalamaynaa. Annaga Carta wixii nimankan ay nagu sameeyeen, Carta wixii ay nagu sameeyeen oo masiirkeenni ay burburiyeen, madaxweynihii annagoo qaadan rabna ururka ugu xoogga badan koonfurta Soomaaliya RRA annagoo ah yah ayay nin naga kaxaysteen, guddoomiye baarlamaanaan ka dhiganay dheheen, masiirkeennay ku burburiyeen, welina tiibay wadaan. Rag aan shahaado inta ka siinay oo aan doorannay ayay qol ku xidheen, baaskoolad ay ku qabteen qaarkood, yaka ay ku haystaan, filimaan ay ka duubeen ay tuseen. Marka sidaasi daraaddeed dadkan waan dhowrnay, waan dhowrnay, waan dhowrnay. Nimayow, bahashaan annaga si kalaan u xisaabtamaynaa. Kow dhaha, idinku guddigii ma tihin, u sheega, ama fasaxa ama iska daaya, annaga idinma yeeran. Lafta Gareen horta halkaasuu istaagay. Masiirkeennaa maqan, masiirkeennii 60-ka sannadood maqnaa hadda ayuu gacanteena ku jiraa. Haddaa rabtiin shahaado siiya ama haddaa rabtiin iska daaya. Siid iyo waxaa isku jabay Mayland iyo Muuse Geelle. Waxay soo dhejiyeen Muuse Geelle iyo annaga guddiyaan nahay, doorashada keliyaan ku shaqa leenahay, dhadhadha. Lafta Gareenaa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi nimankan annaga hadda la hadli mayno, adinka inaad la hadashaan siid xataa qalad weeye. Qolkooda geliya, waxaad u sheegtaan haddaad rabtaan inaan wada hadalno, 25-tii guddi ee fiid ay ka koobnayd halkan keena, markaasaan wada hadlaynaa. Horta haddana macnihii soom baa lagu jiraa, aan isu soo afurno, taraawiixda aan soo tukanno, cishaa markaan soo tukanno, taraawiixda aan soo tukanno kadib markaas Siidow la fadhiista. Okay, waa loo keenay. Muuse Gelle wuxuu soo dhejiyey shahaadooyinkii aan bixinaynaa hadda waa wadnaa. Ani hadda ka hor aan kuu sheegay shahaadooyinka markii uu la kulmay beesha caalamka, anaa nin walba gurigiisa ugu geynayuu yiri baan ku dhahay. Muuse Gelle shahaadooyinku u wadaa, wuxuu yidhi shahaadooyinkii aan bixinayaa haddaan dhiibaa. Shahaadooyinka maa bixinaya? Haa. Okay, shahaadooyinka waan haysanaa, annagaa baxsanay. Shahaadada gobolka ayuuna caalamka aqoonsan yahay, tiini ma aqoonsano. Kow dheh, niyow xaashiyaashan sokor ku duuduubo, dukaankaaga Boosaaso la tag baa la yidhi, ama xaarka isaga tirtir, sida ah saxarada maaragtay isaga tirtir. Shahaado waa haysanaa annaga, annagaa samaysanay, annagaa dooranay, annagaa samaysanay, annagaa macnihii siisanay, shahaado maba lagaaga baahnaba. Way ku casaatay. Wuxuu yidhi walaalayaalow, habraaca kursiga 154 sareedo Ayaa caalamkii ugu haystaa. Waa sida uu leeyahay. Wuxuu leeyahay gabar aan qaangaar ahayn ayaa, ma arkayse, la tartantay, waa la igu dhegan yahay, aniga ma ahan, anna idinkuma dhegani, Rooblana xataa ma ahan. Internationally waxaan rabaa kursigaasi inaad iga ogolaataan in dib loogu celiyo. Wixii xisaabtan ah Rooble aad la xisaabtamaysaan ciqaabteedii ani hay marsiinina, aniga guddigiyaan ahay, doorashada aan mariyo. Labadan kursi 103 iyo 204na fasax weeye. Inta kusoo fadhiisaa leeyahy Muuse Geelow, halkaan kusoo fadhiiso, nagala hadal baa la yidhi. 16kii kursi magaalada Boosaaso habraacaan marin oo inta la soo dhejiyey 8 iyo 8 2 maalmood, 2 saacadood iyo 38 daqiiqa gudahooda lagu doortay, 101 erge keliya dooratay. Yah, ma arkayse kuwaas horta soo xalli baa la yidhi. Adna aad taagnayd. Muuse Geelle waagii ayaa ku casaaday, waagii ayaa ku casaaday. Adigu ma Digil iyo Mirifle ayaa laguu soo diray? Annaga keliya ma macnihii ka soo shaqaysamaa lagu yidhi? Macnihii aabbayaasha waxay kuu soo sheegeen tiimaa ku socota adiga. Digil iyo Mirifle codka loo raadsadaa, iyagaa wax lagu noqdaa, iyagaa dhulkooda la baabi'iya. Waxaas baa laguu soo akriyey. Habartii odaygii kuu soo akriyey hadday nool yihiinna kama aadan soo ducaysanin, waayo Mayland Maylantii hore oo kale ma ahan. 204 ayaan fasaxayaa, 103 kursigii Jawaari baan fasaxayaa iyo kii Jaamacuu rabay, kii Sareedaan celinayaa. Annagu ma gunaanahay waryaa? Gabadheenna marka la reebaayo gun maan nahay? Doodda way kululaatay, meel fog bay gaadhay, in layscaayay tagtay. Muuse Geele wuu baqayaa, wuxuu is leeyahay nimankii hadda kuu soo fafakaday oo rabay in okiyaalka ay kugu jebiyaan oo macnihii indhahaaga taraweerse ay ka dhigaan, nimankii damcay hor niman balaayaa meesha jooga, armay nimankan kow kaaga siiyaan, isagoo jaraynaya haye maqribka. Aniga laakiin markii dambe waxaa ka soo fuqday kuraastan oo dhan waa fasaxaya, aniga waa iska fasaxaya halkay doontaba ila gaadho, isagoo ku jira Lafta Gareenna uu leeyahay marka loo geeyo adeer fasax ama ha fasixin, haddii aad fasaxdidna aday kuu taallaa, haddaadan fasixinna aday kuu taallaa. Annaga laakiin masiirkeenna Digil Mirifle iyo qowmiyadda Mayland, masiirka macnihii keenna ah oo lagu tuntay oo maqan, marna kama tanaasulayno, marna Rooble doorashadan inta ka dhiman lama shaqaynayno, gacantana u gelin mayno. Horta sidaasaa la isla maray. Hadda maxaa soo baxaaya? Waxaa soo baxaya Ilaahay baa og, laakiin waxaan kuu sheegay hadda liveka markaan soo gelayay, tuugtan badan uu tuugtamay kadib Muuse Geelle in Lafta Gareen loo geeyey. Hadda ninna waa Liibaan Shuluq, waa nin Habar Gidir ah oo ma arkayse Qoorqoor ka saaqiday oo garabka Rooble ah, ninka baaskoolada ku hayay. Ninna Axmed Madoobe ayaa soo dirsaday, waa hebel xadiid maa la yidhahdaa ninka labaad. Marka jawaasiistii Digil iyo Mirifle dhulkoodu qaybsaday weeye. Saa awgeed waxaan rabaa marka sababta saddexda kursi loogu dhegay maxay tahay? Afartan kursi sababta loogu dhegay maxay tahay? Afarta kursi marka lagu dhegaayay, waa kuu sheegay, guddoomiyaal baarlamaan baa lala rabay in Digil iyo Mirifle jaranjar laga dhigto. Hawiyaa dejiyey baashaanna ilaa iyo Bush House ayay taxan tahay. Laakiin taa haddii lagu guulaysto, tan ugu weyn ee loo socday Fahad Yaasiin waay ninkay dhahaan oo hadda kadib, hadda ka hor Jabuuti in lagu dilo la damcay oo loo adeegsaday Imaaraadka si miyuun ay u geeyaan, ay u qalaan. Sababta loo bursanayana waxaa weeye ninkan Qadarow ku xiran yahay, isla markaana sirdoonka Soomaaliya ninka dhisay waaye ee xoogga badan, dowlado badan baa la dagaalamaya. Sirdoonka Soomaaliyana wuxuu gaaray isagu dembiilo waaye, annaga dembiu naga galay, Mukhtaar Robow naga afduubay Fahad Yaasiin. Laakiin Africa waxay qirtay dalka 10aad 10ka dal ee sirdoonka ugu khatarsan inuu yahay, halka waagii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sirdoonnada Soomaaliya ajnabi ay maamulayeen, Kenya ay ugu horreyso, Ingiriiska ugu horreeyo. Marka bahashan waxaa loo socday Fahad Yaasiin ilaa iyo haddana iyagoo is Boohinaya Rooble iyo Muuse Geeloo isdagaalay, reer galbeedka qaarkood oo ma arkayse macnihii markay fashilantay jilaaya nafsadooda, laakiin jadwalkii aan laga gudbi karin, ninka isbaarada u dhigtayna uu yahay Lafta Gareen, because iyagu waxay dejiyeen iyagii reer galbeedkooda in kooramkii wuu buuxaa la yidhaahdo, xildhibaanada soo orda, soo orda marka la lahaa, macnihii inay meesha galaan qaar ka mid ah. Markaas kadib madaxweynihii waa la doortay, waxaan dhihi lahaa guddoomiyihii waa la doortay, madaxweynihii aan dooranay, dalka qas iyo fawdo sidaa inuu ku galo, rabash iyo dagaal sokeeye in sidaas macnihii uu ku galo, nise ay burburto, ciidamada ay burburaan, dalkan balcan baacuuri laga dhigo. Iyagu ujeeddadu saas ahayd. Haddii tii lagu guulaystay, marka iyagoo ooynaya haddana Baydhabaha, Baydhabo jilbaha dhiganaya, maxay gaareen go'aankii ahaa guddoomiye baarlamaan weynay aan ka soconna ee Fahad Yaasiin kursigiisii sideen uga reebnaa? Haddana dagaalkaasay galeen. Dagaalka see u gelaayeen marka? Hal kursi keliya noo ogolaada, kursiga Sareedo keliya noo ogolaada inaad ku celisaan, labada kursina waan idiin fasaxaynaa. Maxaa loo socdaa? Haddii Baydhabo ay tiraahdo kursiga Sareedo ha lagu celiyo, waan ogolaanay, hadhowdii marka Hirshabeelle waxaa la leeyahay Maylandba way ogolaatay in hal kursi lagu celiyo, kana ku celiya. Horta dagaalka sidaas ayay macnihii iyagoo ooynaya oo isbihinbihinaya, jilbaha haysta, dagaalka horta sidaasuu u socdaa. Aniga waxaan rabaa Soomaalida inay ogaato waa imaa maxkamadda. Rooble garyaqaanka lacag buu siiyey markii maxkamadda la furay ee kursiga Fahad Yaasiin. Garyaqaankii wuxuu yidhi 2 isbuuc dib baan u dhignay, 14 beri dacwaddan. Lacag xooggan uu dhiibay Rooble. Marka uu dib u dhigay, hadda aan idinla hadlayo caawa, maxkamaddii waxay tiri Muuse Geelle Sabtida waa inaad soo xaadirtaa. Garyaqaanka hadalkiisii wuu buray, garyaqaanka hadalkiisu wuu buray. Sabtida Muuse Geellow waa lagu rabaa, kursigan waa lagugu haystaa. Taasoo ka dhigan lacagtii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhiibay garyaqaanka 2 isbuucaan dib u dhigay dhahaaya in ay burtay, ay ka gubatay. Marka nimanka Muruge iyo Macluul, horena waan kugu sheegi jiray kuraastan in maxkamad la geyn doono, ugu dambayn martial law ay ku dhammaanayso haddii ay mari weyso. Marka Baydhabana waxay dhigeen staculo oo haddii kursigan loo soo mari maaga xagga in Baydhabo ay miinka istaagto. Baydhabo marka maxay taagan tahay oo annagu magun baan nahay? Baydhabo si aan janis loo helin oo Baydhabaa ku celisay kursiga, fiiriya, Baydhabo kursigay ku celisay Hirshabeelle Guudlaawo adna ku celi kursigan, kursiga loo socdo lamber 1 kaas uu yahay, si aan doldoleel aan looga helin. Lafta Gareen go-aankiisa waxaa weeye miinka inuu istaago, sida uu warkiisa ku sheegay xildhibaanada markuu la hadlaayay. Saddexdan kursi haddii adinka mid idinka mid a xataa sidaan loogu dhego, ma dhahay mise ma dhihin? Sidaan un baan ugu mintidii u difaacaya, soo ma dhihin? Haddana go-aankiisu waa sidaas. Maamulka Allah wata, waxa isbedeli doona ma ogi, laakiin Lafta Gareen markii fariintii ugu dambaysay loo geynayo, isagoo og duulaanka meeshuu u socdo, saaxiibayaal, kuraas fasaxa ama ha fasixina. Hadda ma fahmaysaa? Shahaado waan haysanaa, meeshaan marinaynana bahasha annagaa naqaana, sida aan wax u goosanayna annagaa naqaana. Federal state baan nahay, dad ishuba oo qaran ah meel joogaan nahay, masiir leh, odayaal leh, guurti leh, siyaasiyiin leh, ciidan leh, ma arkaysa, ganacsato leh. Annagu ummadaan nahay, ummad, nation. Haddaan rabno waan goosanaynaa buu yidhi. Ama isdhaarsada ama ha isdhaarsanina, it's up to you. Lafta Gareen wuxuu yidhi hal kursi ma ka gorgortama aniga, kursiga Fahad Yaasiin aan kuu daynaynaa bay mar dheheen, oo Fahad Yaasiin maanaha soo doortuu yidhi haddaa rabtaan dila. Wuu og yahay meeshay u socdaanna, ma og tahay? Kursiga Fahad Yaasiin aan kuu daynaynaa ee kansareedo in lagu celiyo noo ogolow. Wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin maanaha soo doortay, ma gobolkaygaa laga soo doortay? Aniga tan iqusaysa iyo kan iquseeya oo gardarada lagu haysto inaan difaacaa aniga macnihi waajib igu ah. Arrinka markuu meeshaasi maraayo hadda way fadhiyaan. Muuse Geelle isagoo tuugtamay oo ookiyaalka lagu jabin gaaray booyaaya a wuxuu yidhi Lafta Gareen ha la ila kulansiiyo. Haddaba Shahaadooyinkiina wuu wadaa, shahaadooyinkii inuu bixiyuu rabaa. Kuraastan in la fasaxayo dood kama taagna sida go'aankooda uu yahay marka ugu dambaysa. Laakiin Lafta Gareen iyo maamulkiisa kuraas keliya ma taagnaba, waxay taagan yihiin annaga Rooble waa inuu meesha ka baxaa, Rooble waa inuu meesha ka baxaa, ma la shaqaynayno. Maxay rabaan Lafta Gareen iyo? Waxay doonayaan haddii waa la idinka socday la yidhaahdana dowladba inay dhisaan Villa Soomaaliya, dowlad inay ka dhisaan, doorasho ay finito noqoto, bahasha ma arkaysa xabad la isku liso. Way diyaar garoobeen muruge iyo macluul, xabad in la isku liso, sandulle in lagu marsiiyo haddii ay jebiyaan. Lafta Gareen sidaasuu rabaa. Haddii doorasho ay noqotona, yah, iyadoo guddigii la soo celiyey, ilan sid waxay ku dhaheen adi Muuse Geellow guddi maba tiide, guddoomiye maba tiide, guddigii waa la kala diraybe, adigana jagada waa lagaa qaadaybe, maxaa noogu soo socotaa? Horta meesha waa lagu bahdelay Muuse Geelle, dhulka lala dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Weji male hadde butana waxaa weeye non afaja waayo sharmuuto gu macnihi weji male. Fumatore senza fuoco e come buttana senza caso dhaa Talyaaniga. Macnihi intana uu ka dilay, inta uu ka dilay, inta uu ka dilan yahay. Haddaba maxaa dhacay marka? Khadiijo Maxamed Diiriye oo ma arkayse aad taqaanaan, wasiiradda ma arkayse gargaarka ah, iyaduna beesha shanaad waxay ku haysay gurigeeda wixii xildhibaano ah. Beesha shanaad oo awal la handadi jiray ilaalo adag bay u samaysay. Maantay Baydhabay ka degtay, Shaati Guduud International Airport. 28 ayaa lagu qiyaasaa oo beesha shanaada ayay kaxaysay, laba iyo saddexa ka maqan. Sareedayna isku soo sawirtay isla markiiba. Macnaheedu waa maxay? Annagu waa guulaysanay waayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo maxay u tageen meesha magaalada Baydhabo. Tikidhadu waxay noqdeen diyaaradda ruudka qaali, dirtiyaa socota, waa la sisiibanayaa Baydhabo. Waa kuu sheegay aniga, macnihi xataa haddii la heshiiyaan ku dhahay isbahaysigii beesha shanaad, Dir iyo Digil Mirifle, kuraastan in la kala bedelo, Baydhabo in la dhigo. Xaggee la dejiyey marka xildhibaanadii? Ilaan 2000 oo guriyaa la diyaariyey. Maanta lema ka war helay Baydhabada 2000 oo guri, 2000 oo ergaan dhila, 2000 oo erga meel ay qaado ayaaba la sii dejiyey meesha. Ma caasimad in laga dhigo ayay ugu talagaleen? Ma ogi cidda dhistay, ma ogi. Oo macnihii marka aad gelaysid kaar aa ku furanaysid albaabka, dhararac, sidii Yurub guryaha qaar maaragta hoteelada jar jar. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tiri markay fiirisay guryahan, waxay tiri walwal iyo amni daraaba na dishay Muqdisho. War meeshaan waaba abaanbe, guriga markaa soo gelaysa qararac, kan kale qararac, kaar keliya qof kale aan soo furi karin oo la yaab leh. Cabdalla Cawad oo dira wuxuu yidhi meeshaan qaylaadda way ku fiican tahay, buuq ma jiro, qayla ma jirto, dhibaato ma jirto. Marka ani markaan fakeray waxaan u maleeyey ilaan horey uga soo shaqeeyeen haddii Xamar ay iswaasho oo dowladda ay ku shaqayn weyso, baarlamanka inuu fadhiisto qararaf, dowladda Baydhabay u guudhay in la dhaho. Dowladdoo Baydhaba u guudhaana Daaroodka wuu doonayaa, Dirta way doonaysaa, Digil Mirifle wuu doonayaa, beeshanaad way doonaysaa. Laakiin Hawiye inta keliya uu ku nool yahay dowladdii Soomaaliya noo degan, jagooyinkan tirada badan ee la siiyey intaasuu ku helay. Marka sidaasi daraaddeed horta guryo noocaasna way diyaarsan yihiin oo anigaaba ogeyn nafsadaydii anoo saxafi ah hadda maantaaba ka war helayba. Khadiija caawa dhex jiifta xildhibaanada. Marka tikidhada shololo way susumayaan diyaaradda Baydhabo, isaar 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 isaar. Hadday wax xumaatana meesha dowladda inay degtaba, haddii Rooblo iswaalo in lagu dhaqaajiyo Muuse Geelle yah Garbahaarey iyo ma arkaysa arrimahaasi, haddii isagii Rooble ay iswaalaan in lagu giijiyo xildhibaanada meesha inay tagaan. Xataa Deni baa bareega uga boodayaan ku dhahay. Saacadihii ugu dambeeyey Deni xalay wuxuu go'aansaday in xildhibaanada Baydhabo uu ka dejiyo. Nimankii Hawiye bareega uga gooday uuna ku shaqaysanaya, ma aragtaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankii Hawiye ahaa siyaasiyiintooda Rooble uu ku jiro, idaacado fara badan oo ma arkayse gacansaar ay la leeyihiin ayay dhaqaalo ku bixiyeen. Waxay dhaheen brobagando fidiya, been iyo runna isku dara. Brobagandooyinka ay fidinayaan Hadda waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ka dareemi kadhaan. Tusaale, Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, haddii aan wax isbeddela imaanin cawada inuu idaacadaha la hadlo, dhaarin ma jirto inuu dhaho qorshaha saasuu ahaa intaan ognahay. Sidoo kale macnihii waxaa xildhibaanada loo diray in ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, message cidda u dirtay aan la ogeyn, buuxaana lagu qoray dhaarinta in loo diyaar garoobo, taasoo laakiin brobaganda ay u badan tahay. Waa kuu sheegay, Lafta Gareen iyo tiimkiisa waxaa ka go-an haddii dhaarin ay dhacdana qorshihii awal nimankan ay dejiyeen haddii ay kusii socdaanna ya bahasha inay sii fogaato, doorasho dambe aanay dhicin. Marka halkaa macnihii lagu kala guuro dalkan, extensionkii laga cararayay inuu toos u aado one man one vote doorasho in loo aado haddii macnihi. Laakiin aniga aadan ah, aniga waxaan ku leeyahay dhaarin haddii xataa caawa Lafta Gareen iyo Muuse Geelle way is afgarteen qodobka kan shahaadooyinka in la siiyo, kuraastii waa la fasaxay la yidhaahdo, Lafta Gareen wuxuu dhihi doonaa: shahaadooyinkii ma dhiibteen? Kuraastii ma fasaxday? Haa, okay saaxiibow, beri adi iska bax. Xildhibaanada marka annaga markay iyagu rabaan iyagaa Xamar imaanaya. Lafta Gareen saasuu dhihi doonaa. Laakiin waxaa idaacadaha hadda laga buunbuuninaya ee ah caawa shahaado la siinayaa, isla markaana isla caawa diyaarada lasoo saaraya aroortii, iyagoo macnihi aanay farxalanin, iyagoo aan weji dhaqan, dhaarta sheekadaasi sheeko jirta maaha. Lafta Gareen wuxuu dhihi doonaa haddii Muuse hadduu dhaho: walaalow, aniga Rooble ma ahi, kuraastiina waa kuu fasaxay, aniga dhankayga inaa ila shaqaysid ma rabtaa? Sawmaan haa walaalow, anaa dhibane, kuraastii waa fasaxay, shahaadooyinkiina waa kuwan hadduu yidhaahdo, waxay dhihi doonaan: shahaadooyin makaa rabna annaga. Lafta Gareen wuxuu dhihi doonaa: shahaado annagaa bixinay, shahaadada aan bixinay baa ka qaalisan midda adiga aad dhiibaysid. Muhiimadda waa kaarka, kaarkana way yaqaanaan cidda ay toos u aadayaan. Doorashada Mursal baa qaban iyo Buux. Marka sidaa awgeed shahaadooyinkeenna ka sarraysa kuwaa sawmaan. Shahaadada dhiib ama ha dhiibin, iska noqo, xildhibaanadana xilligay rabaan. Marka I believe, anigu waxaan rumaysana hadday soo degdegtana doorasho wada jir ah oo la dhaarinayo, ilan dhaarintu waa dhaarin qaran, haddii dhaarin wada jir oo lagu heshiiyey ay dhacaysana, haddii lasoo fududeeyo 3 beri ama 4 beri hadda kadiba laga yaabo, ama bacdal soon, bacdal soon baashaan saasay u dhacaysaa. Marka kursiga laleeyahay macnihii eber 86 ma taqaanaa, kan dagaalka loogu jiray oo intaasi loo marayay danta macnihii Hawiye guddoomiye baarlamaan inay ku reebaan kuwan way ku jirtay, kuwan Digil Mirifle, laakiin kaas waddo loo maro ayaa laga dhiganaya. Haddana waxaan rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble way isdagaaleen, barfaangey isku qaadqaadeen, teetay isku qaadqaadeen. Maxay isku dagaaleen? Hawiye hunguri isugu dar, lacag bay isku dagaaleen. 3 milyan iyo kolkoos oo laga soo qaaday Suuq Bacaad oo qorshahan macnihii kooramku u buuxsaday iyo guddigan kala diristiisi iyo jajabinta loo adeegsanayey waxaa soo dhiibay xisbi la yidhahdo UPD oo Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. UPD gana qabiilkiisaa u badan, weliba nimanka macallin dhiblaaw way ku yaryihiin, ebeker gaab nimanka la yidhahdo maba ku jiraanba. Marka sidaa awgeed lacagtana waxaa laga soo ururiyey niman ganacsato ah, kuwa Xasan Sheekh taageera iyo kan lacagta u haya ee South Africa live ka soo Galgala. Soo dhaqsada xildhibaanada kooramkii u buuxsaday. Sababtay ulahayeen ma taqaanaa? Lacagtooday bislaysanayeen. 3 milyan iyo kolkoos ayaa laga soo ururiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay ninka la yidhaahdo Rooble iyo Muuse Geelle si Jawaari kursigiisi macnihii loo geliyo, dib loogu celiyo, si ay jaranjar uga dhigtaan, si Cabduqaadir Nuur Jaamac jaranjar ay uga dhigtaan kursigiisi loogu celiyo, iyo kursigan iyo guddigan in la baabi'iyo, doorashadan inay gacanta ku dhigaan. Adiga saasaa lacagtii loo dhiibay. Lacagtii hadda waa la dhiibay, waa la qarash gareeyey, xildhibaanada qaar loogu yeeray, kaalaya shahaadada qaatooy, kaalaya shahaadada qaatooy. Marka la lahaa beesaa la socotay hoose. Hadda marka qorshihii lacagtaasi loo dhiibayna wuu fashilmay oo kooramkii oo buuxa, sida hadda Abwaan Guure uu soo qoray, ninka guriga hooyooyinka haysta ee Habargidir Saleebaan, Shalayna isagoo Shabaab ku jira jihaad haya cala jihaad si u lahaa, dadka intuu jihaad geliyay uga soo baxay sidii in dhacdo oo kale iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana idaacadda macnihii dadka ka maaweeliya calooshiisii tusay oo uu yidhi kooramkii wuu buuxaa, 100 intaasaan haysanaa, 38 oo aqalka saraan haysanaa, ha hadalkaba ku jar, loo joojin maayo kuwa maqan ee Mayland iyo Gado markuu lahaa oo kale. Wixiiyaa fashilmay. Hadday fashilmeen, Xasan Sheikh wuxuu yidhi saaxiibow, arrintii way shaqayn weysay, lacagtaydii sii Rooblow, adiga iyo Muuse Geelle. He lacag ma haayo waay, annaga lacagtii shaqada waa ku fulinay. Oo sidaa de ogow, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Rooble meel xun bay ka maraysaa hadda. Beesadan ganacsataa laga soo ururiyey, sida lagu keenay allaa og, sicir barar baa jira, dad ganacsato oo ma arkaysa qaara waxaa laga soo qaaday 100 100 dollar, qaara konton konton dollar. Hadhowdii waxaa waa laydin badinayaa lacagtii keen baa la yidhi Xasan Rooble. Haddii qorshihii aa fulin weyday, wuxuu yidhi anna isagana wuxuu yidhi waaba baahanahaye, igu xir ha iga xoqdee, inteen ka keenaa aniga macnihii lacagta aan dhiibaayey oo dadkan kooromka u buuxsaday u buuxsamay aan dhahayay guddigaan la kala diray, dee lacagtii shaqadii aa ii dirteen ayaa lagu fangareeyey, inteen ka keenaya aniga? Iyo waa keenaysaa, way noo tahay, Habar Gidir iyo Abgaal bay noqonaysaa, xaajada meeshaasay maraysaa. Hadda waa fahamtay. Waa imaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha baarlamanka Raxaweyn ha noqoto siday u lahaayeen. Hadda Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Duduble iyo marka laga yimaado, waxaa tartanka ku jira Abgaal. Wacbuudhan waxay leeyihiin iyo Harti Abgaal may Wacayslaana wasaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ummadda nagu diray, guddoomiyaha baarlamanka maba naga fakanayaba, haddaan weyno aqalka saraana loo wadaa. Ha Hawiye hadda iyagaa guddoomiye baarlamaan ku tartamaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daraad waxaan kuu sheegay Cabduqaadir Cosoble inuu guddoomiye baarlamaan uu rabo, xildhibaannimona uu raadsanayo. Waa madaxweynihii ninkii dhahaya musharax madaxweynaan ahay, xildhibaan ma noqday sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Xildhibaannimadu markii Xasan Sheikh ay isdagaaleen uu ku yidhi war culus iyo Wacbuudhanow, Digil iyo Mirifle, Cali Mahdi uu isku waday, deegaanka ma qabsan, isbahaysiyaan ka dhigan jirnay, nimanka nagu soo jeediyey oo dhulkooda ku duulay oo baraha bulshada ka caayay, maanta in reer Xamar xataa nala hadli waayaan, Jareer Weyne uu nala hadli waayo, idinkaa gaarsiiyey, idinkaa masiirkii Abgaal iyo Hawiye lumiyey, idinkaa Digil iyo Mirifliya aan isbahaysi lahayn naga lumiyey. Kow dheh saaxiibayaal, aniga guddoomiye baarlamaan baa raadsanaya, waa kaa xildhibaan noqday. Ma noqday mise ma noqon? Sheega dee. Cosoble xildhibaan ma noqday? Madaxweyne from madaxweyne to gaashaanla hoose. Waxaan arki jirnay gaashaanla hoose oo gaashaanla sare u dallacaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gaashaanla saraan rabaa suu u lahaa, gaashaanla hoose u aaday. Cosoble siduu la madaxweynana gaashaanla hoose. Hadda ma ujeedaa Sheekh Shariifaaba xildhibaannimo raba, adi beenaa ud u malaysaa. Marka Cosoble kursigiisu uu soo helay. Cosoble iyo nin kale oo Wacbuudhan ah waxaa wata Khadiijo Maxamed Diiriye. Ma taqaanaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo reer Mayland dumaashi u ah? Ilaan iyadu reer Mayland bay u dhaxday. Saalim Caliyow Ibrow mar wuu qabay gabadhaasi. Macnihii yaan la caynin Digil iyo Miriflow haddii xushmad aad leedihiin. Gabadhaasi waa federaal, Hirshabeellena way ka kursigeedu wuu yahay. Aadan Madoobaa qabay, Maxamed Mursal baa qabay. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflay u dhaxday. Waryaha ma laydin dhaxaa idinku horta? Wixii idin dhaxaa sharaf ma leeyihiin mise sharaftaa ka qaadaan? Khadiijo Maxamed Diiriye waa dumaashidiinni. Kalsoonida dumaashinimada ay ku qabtana waa tan Shaati Guduud International Airport ay ka degtay, iyadoo wadda ku dhowaad 30 xildhibaan oo beeshanaad ah, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyadoo wadda oo beesha shanaad ah. War bahashaan macnihii si muqarar ah waay. Hadday xumaatana Hawiye waxaa laga wareejinayaa caasimadda. Hadda ma fahmaysaa? Isla markaana Baydhabaa la dejin dowladda. Qorshahan qorsho macnihii hadda laga fekeraya maan. Markii sambuus iyo bur iyo boos ay ku mashquulsanaayeen, macaa ra'iisul wasaarahooda gudaafad markuu ku mashquulsanaa, ya ra'iisul wasaare dhan oo gudaafad ku mashquulsan, qolyahan muruge iyo macluul maafiyada ah iyagana waxay ku mashquulsanaayeen dalka sidii ay u hanan lahaayeen. Ciidamadayna ka soo mareen lamber 1, maalkooda, dallacaadooda, hungurigooda, tuutahooda, gawaadhi casriga ay gacanta ka saareen. Marka sidaa awgeed ninka Wacbuudhan iyo ninkan La yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble, Khadiijo Maxamed Diiriyaa wadata, waxay rabtaa guddoomiye baarlamaan inay ka dhigto. Wacbuudhanna abti bay u yihiin Khadiijo Maxamed Diiriye, Maylandna macnihii way u dhaxday. Intaas inaa ogaataan muhiim waay. Wa imaa Hawiyihii kale hadda waxay leeyihiin kanaaba naga fakan raba, guddoomiyihii baarlamanka ayaaba naga fakan raba. Marka nimankan maxay ka cararayaan Xasan Sheikh? Iyo Xasan Sheikh hadda dhub wuu caraysan yahay, wuxuu taagan yahay inaan isqarxiyaa ii roon intaan tan yeeli lahaa, ilaan isagu mar walba dagaal u rabay. Muxuu saas u leeyahay? Nimanka muruge iyo macluul waxay ku sameeyeen wax aan la qaadan karin Xasan Sheikh. Daraadna waa kuu sheegay, lacagihiisa oo dhan ayay ka xanibeen. Basaskii aa ugu dhowaa oo Sahal oo macnihii u shaqaynayay cashuur waali ah bay ku qoreen. Hantidii way ka xanibeen oo awal uu dhacay. Hadda ka horna Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihii markuu dhoofinayay Soomaaliyeed oo Sacuudiga uu u raraayay, lacagtii uu kaga qaatay Carabaha, wuxuu is yidhi haddii kursigan aa ka degtid shiid baad noqon doontaa, maalgasho xoolo. Wuxuu ku gatay 4000 oo lo uu ku gatay. Markaasaa lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday ayay wada baaba'day. Geel inuu gataa la qaatay, ilan geela biyo la'aan wuu noolaan karaa 30 maalmood, laakiin lo'da 2 maalmood oo isku xigta biyo la'aan ma joogi karto. Maalin saddexaad waxaa weeye way fadhiisanaysaa ama way dhimanaysaa. Marka jiilaal intuu yimaaday madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, bal caqligaasi waa ninka hadda la soo fadhiistay ciidan xooggan Soomaaliya looma baahno, $100 haddaadan rabin iyo wax yarka macnihii cadiintan yartaa iyo canjeeladan macnihii la cayuuqo, guriga hooyadaa iska tag, nin kule askartiisi. Caqliga waa kaa. Marka madaxweynuhu lo'dii way ka baaba'day, lacagtii Malaysia uu geeyey iyo lacagtii Turkigana si lagu soo geliyey male. Kuwii uu ku qoray baaba yidhi maya, ma soo dirayna annaga. Nin Gabon jooga baa wuxuu u hayaa macnihii dhowr iyo toban milyan, tiina meel la soo mariyo male. Koo South Africa life ka soo gala baa isaguna 10 milyan u haya oo dollar, iyadana dukaamay ku jirtaa ganacsi. Ninka waa aragtay, mar walba life uu ku jiraa. Macnaheedu waa maxay? Lacagtii Xasan Shiikha dukaama ku jirta, combyuutarku ka fiiriya. Lacagtii iyada ahayduu daraad damcay tii Gabon iyo tii South Africa dukaamada ku jirta loo soo lacageeyo in bangi Barclays la yidhaahdo oo Ingiriiska leeyahay Nairobi ku yaalla inuu ka doonto. Markuu Nairobi aadayaan idiin sheegay, Xasan Sheikh lacagtii Turkiga way ka xaniban tahay, lacagtii Malaysia way ka xaniban tahay, lacag Gabon dukaan ku yaalla nin uu dhiibtay oo Cali Gaaf ah iyo ninkan South Africa life ka soo gala 10-ka milyan baa xoogoo loo soo cadaynaya. Wuxuu doonayaa in lacagtaasi Nairobi markuu yimaado loo soo dhiibay. Marka su-aalaa ka dhalatay, waxaan ku dhahay lacagtaas xaggee lasoo mariyaa? Marka ilaan qaadka xataa taakadii qaada soo gelaya waa la ilaalinayaa, saliiddii soo degaysa waa la ilaalinayaa, airportka waxaa jooga NISA, muruge iyo macluul ee xeebaha waad aragtay, waxba meel uu lacag soo mariya male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyadoo ay ku dhacday NGO-yadii laga xiray, dekadda macnihii qandaraasye qolo qolo uu siiyey $15,000 oo baaduu ka qaadan jiray, meelo badan oo waxgeliyey, wixii oo dhan Salaad Cali Jeellaa daba kacay. Salaad Cali Jeellaa wuxuu yidhi NGO-gan isagaale, ilaan Salaadaa ka noolaan waaye oo hadda ka hor yidhi gugubsada lagama gugubsado, Damujidiid iyagaa adduunkii oo dhan xiray. Marka Salaad Cali Jeellaa farmuuqay. Salaad Cali Jeelle soo nin Abgaala maahan mise waa qaldanahay oo Harti Abgaal ah? Salaad Cali Jeellaa yidhi Xasan Sheekh NGO-gaas isagaa leh, NGO-gaas isagaa leh, NGO-gaas isagaa leh, hebeluu ku qoray, hebeluu ku qoray, hebeluu ku qoray, hebeluu ku qoray, inta lacagaa ugu jirta, inta lacagaa ugu jirta. Salaad Cali Jeelle ayaa farmuuqay, wixii oo dhan waa laga xiray, Farmaajo uu ka xiray odayga. Marka inaan qarxaa ii roon, lacag ma haayo, wuxuu wax ku gala. Lacagta hadda Rooble la siiyey waa tan hadda ma arkayse suuq bacaad laga soo ururiyey, ganacsatada qabiil ahaan looga soo ururiyey, haddana waa la isku haystaa. Marka beese ma taalla meeshaan. Wejigii wax lagu heli lahaana Mayland lixdii gobol uu ka kala gooyey, malaaqyadii uu ka laayey, asxaan uma samaynin, caano uma shubin. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "When in Roma, do as Romans do." Meel walba guri kama dhisan kartide, macriifo ku yeelo, macnihii weji ka samayso. Adduunka wejiga basaboor waay. Wejigiisi marka wuu gubay. Amaa ciidamadii Farxaanow, Farxaanow, lugaha dhiiqa lagu geliyo haya, marka uu yidhaahdaba 100-kii dollar ay soo hordhigaan.
Adeer, $100 haddaadan rabin, guriga hooyada aad mana tiraa, iska bax adeer. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamadiina wejigii u gubay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan hadda haysata maana wuxuu kasii baqayaa ya haddii macnihii mandate nimankan ay helaan, lacagtan intee ka keentay, gurigan intee see ku dhistay adiga? Qofka incomekiisa waa la og yahay. Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Haddaadan hantida qaranka aadan dhicin, intee ka keenta hee? Marka ciidamada hala jajabiye markuu kuleeyahay, xisaabta soo socotuu diidan yahay. Wuu og yahay, knows, wuu garanaya, nin weyn wadkiis wuu yaqaanaa. Marka walaalayaal, yaanan war idinku daalinin. Hadda ma fahmaysaa? Annaga warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, waxaan idin xaqiijinaynaa oo aan idin caddaynaynaa horta kulankaasi hadda Lafta Gareen wixii ka soo baxana waan ogaan doonaa. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni bareegu uga booday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse qolyihii Rooble ina way isdagaaleen, lacagay isku haystaan, lacagtii gubataa. Beritoole dhaarin hadday dhacdana, waxaa weeye Soomaaliya inay kala go'day u badan tahay go'aanka Baydhabo yaalla daraaddii. Haddii shahaadooyin uu dhiibo, kuraasta uu fasaxana, Muuse Geli iska bax baa laleeyahay. Ma arkayse saaxiib, kuwaan xilligay rabaan bay soo baxayaan, shahaadana kaagama baahna sideeda ahaanba. Maxamed Mursalna dhaarin ma jirtuu taagan yahay. Inuu microfonka soo istaagayo iyo inuu ka baaqsanayo aniga ma ogi, laakiin go'aankii sidaasuu ahaa. Dhaarin hadday dhacdo ay ugu dhowdahayna oo loo wada dhan yahay oo wax walba la isku afgartana, waxay u badan tahay maalmo kadib ama bacdal son. Haddii la dhaariyana, waxaa weeye waa lagu kala go'ay bay ka dhigan tahay. Baydhaba masiirka yaallaa waxaa weeye xataa kan Gado, iyadoon Gado meel la saarin, kuraasteeda waxba aan la kala reebin, ma dhaqaaqaynay taagan tahay, ma dhaqaaqayno. Lafta Gareenna wuxuu u jeedaa kursiga Fahad Yaasiin in loo socdo. Haddii isaga laga adkaan waaye, si waddo loogu helo, sareedaba waa lagu celiyey, kan Fahad Yaasiin ha lagu celiyo, taasoo dagaal adag uu ka gelayo. Uu leeyahay anigu ma gun baan ahay. Marka gabadha aniga ila dhalatay, walaashay Sareedo, yah, annagoo taagan la reebaayo, annagu ma gun baana? Sideeda ahaanba annagu waxaanu tirsanaynaa xisaabo hore, waagii Cartatii nalagu sameeyey iyo sida naloo burburiyey, taasaanba ka dabaaqtamayna. Lafta Gareen buur dheeruu saaray, war la isuma dhowa haddii lagu dhahay, macnihi waa la isu dhow yahay haddii lagu dhahay, ya maamulka Allah wata, laakiin waa la kala fog yahay. Maxaa ka soo bixi doona Allah og. Laakiin annaga waxaan idiin sheegnay inay hadda fadhiyaan, tuugtanna lagu fariisiiyey, Lafta Gareen la tuugay, uu yidhi kuwaan la fadhiisan maa aniga maba aqoon, guddi maba jire, guddiguu kala tegay, meeshaan wax guddi lana ma jiro. Marka Gedana ma laga dhaqaaqayuu yidhi. No, Geda ma laga dhaqaaqaayo, kursi laga dhaqaaqaayo ma jiro. Midda kale, Guudlaawona bankiinuu ku jiraa, Guudlaawe isagana stanbay, kursiga Fahad Yaasiinuu rabaa inuu difaaca. Marka maxkamadiina Muuse Gelle waa looga yeeray. Muuse Gelle marka haddii uu iyaga waxay rabaan hoos in loo dhameeyo. Ugu dambayn Muuse wuxuu rabaa, Muuse sida uu rabo xalayna waa kuu sheegay, arrinkan in tartiib hoos loo dhameeyo, kuraasta la fasaxo, macnihii shir la qabto, lagu dhawaaqo wixii waa laga heshiiye la yidhaahdo, oo waxyaabahan ay ka baqayaan maxkamadan iyo macnihii qashinkan lasoo faagayo oo dhan in meesha lagu dilo, sidaasay doonayaan. Laakiin Muuse Geelle ya haddii magaalada Muqdisho uu yimaadana, stress baa usoo horeeya. Marka sidaan uu usoo noqdo, waraaqaa isdul saaran. Waraaqaa isdul saaran waa maxay? Maxkamaddii baa u yeeraysa. Garyaqaankii 2 isbuuc dib ha loo dhiga yidhi oo Rooble lacagta uu ku dhiibay waaba la buriyeyba, maxkamaddaa burisay. Ani marka haddaan SMC aan nahay, waxaan hore kugu sheegay bahashaan maxkamaday tegi, xaniyey tegi, ma fahmaysaa? La istuugi maayo, waa la kala adkaanayaa, qolaa qadka laga saarayaa. Ani saasaan kuu sheegay. Isku soo wada duub, hadda xaniye ma taagan tahay mise ma taagna? Shirkii Dirta iyo beesha shanaad laga cararaayey, Daaroodka oo intiisa badan uu xoojinayana, maantay fursad ma u heleen Baydhabo inay tagaan? Marka ilaan Daaroodku uu badan yahay.
Marka Majeerteenkii oo Deni hogaaminayay ayaaba hadda wuxuu diyaar u yahay inuu taageero shirka Baydhabo. Fiiriya, macnihi Deni inuu macnihi aan la aamini karin. Nimankii Hawiye bareeg buu uga booday, Hawiyihii iyagaa is eedaynaya. Marka Rooble tan xalay lagu dhigay Hawiye ay ku dhigeen, haddaad ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Waxay dhaheen, waryaa bahasha meel dheer baa gaarsiisay, bahasha meel xun baa geysay. Ha nimanka macnihii Digil iyo Mirifle oo aan iska sasabanaynay meeshaan inaad gaarsiisid Rooblow ma ahayn. Ninka na dilay ee na dagay ee na hoday waa adiga. Asxaan noomaadan samaynin. Wixii kuu dhiibtay kursigan garan mayno. Sibaa wax loo sasabi jiray, sibaana waxaa loo kululayn jiray, laakiin inaad heerkan gaarsiisid annagana qadka aan naga saadhid wax la qaadan kara maaha. Walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Wixii Baydhaba ku soo kordhana waan idinla joognaa. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqad aan siinaynaa. Maxaa ku dari lahayd?
Hadalo waa ku sabab horta hees waxaan soo xasuustay aa qaadi jirtay wax yar wax yara heestaan adagaa ku dhufto waxay raalli ahow.
Haye, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo. Cabdifitaax, haddaadna maqlaysid heesta ku dhufo.
Maxay hees aa qaadi jirtay oo waxaa jirta mataqaanaa maxay ahayd durdurkii la muxuu ahaa?
Durdurkii markuu guray daqsiintii la sahansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tiri kuu dulqaadan maaye, ha igu daalinaysa doraad dhiiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku daabarto dambaa kurushiigtii.
Dabaylihii la sahansaday dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tiri u dulqaadan mayne, ha igu daalin samire. Heesta maanta waxaa loo qaaday Muuse Geelle, Beedhabo hoosta galena u qaaday, ma fahamti?
Si fiican.
Muuse Geelle haddiiba ay ku qaadanayeen dabeylihii maansuunka oo ay kaa rideen jasiiratu Waaqwaaq oo hadda annagaa noo soo guda noqotay, mataqaanaaye wareerkaada u dulqaadan mayne, meelahaas la tag. Already fashilu weyne, marka waa fashilmeen barada. Madeeda kale Koonfur Galbeed waxay fashishay wax allaale wixii siyaasad ahayd oo lasoo maleegaya 2 sano oo kumbuleta ah, sababtoo ah beesha caalamka aa u ku lahayd, beesha caalamkii xataa Koonfur Galbeed ka xoog badnaatay, sababtoo ah xataa waa loo wici la'yahay. Waagi hore dadka mataqaanaa Gabre aa dadka mataqaanaa saas ugu wareegi jiray, ma fahamti? Ilaa iyo mataqaanaa Raaskamboni, ilaa iyo mataqaanaa Lowi Cadde, isagoo bistoolad ugu jirta meesha. Marka heer maanta waxaa la gaaray Lafta Gareen loo wici waayey oo beesha caalamka intay mataqaanaa arkeen ay dheheen miinada annaga nagu qarxaysaay, maxaan sameynaa? Marka Geella wuxuu u yimid maanta waa eecaddahay, wixii dhan waa lagu diiday. Rooble fashilu, beesha caalamka fashilu, miskiinkan Geella Muuse fashilu, afkay ku qaadatay. Wax allaale wuxuu la yimid oo uu yidhi macnihii nimankan ku laaluushna waaba laga diidayba. Hadda waxay taagan tahay 16-ka Garbahaar ayay taagan tahay. Runta kuu sheegaya waxa waaye wax kaloo dhan waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa Zoomka ku kulmayey ninka caatada badnaa, wuxuubkii mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka waa Jubbaland, hebelkaa Sayid, magaciisa ma aqaano, iyo Iswaan oo loo kala turjumayo. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan Garbahaarey waa inaad ku qabataan. Marka meelaha qaarkood waxay leeyihiin sideed xubnooda waxaa la siiyey kida iyo waa buga, waxba kama jiraan, qabta qabta waaye. Marka nimanka marka dhibka ugu weyn oo Koonfur Galbeed ee maanta ay ku samayso waxay tahay waxay rabeen inay wax inqilaabaan oo 130 xildhibaan intay isu keenaan ay doortaan guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen, kadibna madaxweyne ay doortaan, Xasan Gurguurtana uu meesha kusoo baxo. Xasan Gurguurta xataa maanta mataqaanaa muusikii ugu dambeeya u yeeray isaga oo ahaa kii mataqaanaa halaaga. Marka niow adigana waa fasishay, idaacadihii xataa khadyaanay kaa taagan yihiin, waxa firs lagugu soo furaya sabtabis waa arkaa. Marka niyo howlaha sidii waxaa loo cadeeyey mataqaanaa si waadixa loo cadeeyey. Muuse Geelle iyo Lafta Gareena caawa sugaynaa waxay go'aan gaaraan, laakiin arrinka waa fishilu. 14-ka waa berri, waxa ka dhiman waa saacado. Ayaga xataa in wax la dhaariyaa muraadkooda ma ahayn. Haddii la dhaariyo xataa kolay ku tahay ayaga ma kala jecla, laakiin waxay rabeen gashaanti aamuska lagu meheriyaa inay mataqaanaa guddoomiye doortaan, madaxweyne doortaan, saasay rabeen. Ee haddii caawa wax la dhaariyo Iyo haddaan wax la dhaarin, iyaga waa iskugu mid. Marka durdurkii iyo dabeelihii hadday kula tageen, hanagu daalina samraya. Marka aad aad kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Muxsin Xabiib. Ayaan soo qabanayaa daqiiqad iyo labo. Muxsin waa ku soo dhaweynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nin siyaasadda aada uga faallooda oo ma arkaysa Geeska Afrika ka soo jeeda ayaan soo dhaweynaya. Muxsinow, haddii aad joogtid, macnihii dadka aad bay kugu baahan yihiin faalladaada. Muxsinow, soo dhawow. Waxa dhacay waad ujeedaa ismari waaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Feri, waxaan rabaa aniga meesha waxa waaye hadda mogtahay, yani waxba dhowran mayna, dhagxaan soo daadiyay maraysaa arrinta hadda mogtahay. Marka waxaan rabaa waxyaabo badan oo qarsoon oo dad qaar ay dhinteen, siyaasiyiin iyo mashaariic hore oo Digil Mirifle laga galay ayaan rabaa xoogaha yar inaan dadka u bidhaamiyo si ay u ogaadaan taariikhda.
Nacam.
Markee haddaadan ogeyn, haddaadan garan adiga shalay wixii dhacay, maantana ma ogaanaysid, beritana ma ogaan doontid mugti. Marka waxaa fiican marka hore horta shalay inaa ogaato.
Si muqarar ah waqtiga adoo noo ilaalinayo ku dhufo, isdaba dhig.
Waxaa jiray Shirkii Jabuuti lagu qabtay, maaragtay, shirkii Jabuuti lagu qaban jiray oo ugu horreeyey oo waagii Shaati Gaduud iyo waxaa dhacday Shaati iyo niman kale, maaragtay, oo isaga ay wada socdeen ayaa visa loogu soo diray Kenya. Waxaa la rabay inay tagaan Sacuudiga. Sacuudiga iyaga martiqaaday. Sacuudiga wuxuu rabay markaa si gooni ah inuu Koonfur Galbeed uu u samaysto, uu u taageero, oo wax allaala waxay rabaan caasimadana laga dhigo Baydhabo ayuu isaga isku dayay. Iyadoo markaa arrinta meesha ay maraysa ayaa xoog, yani xoog yaanan ku dhihin, yani aadaa loo bariyey Shaati Gaduud iyo waa laga fashiliyey arrintaasi. Waxaa la yidhi, yani waxaa doontaan waa qaadanaysaan, madaxweyne ku-xigeenkiina waa laidin siinaya, wasiirka maaliyaddaa qaadanaysaan, haddaa rabtaan baarlamaankii waa qaadanaysaan, wasaaradda arrimaha gudaha xataa idinkaa qaadan. Yani offer waxaa la siiyey aad u weyn. Marka fashilka oo Digil Mirifle meeshu marka hore ka yimid, yani waagii Shaati Gaduud. Shaati Gaduud waa tii markii dambe Cabdiqaasim ay isku kaceen, isagoo wasiir maaliyadda uu yidhi war waxba kuma raacaya, iga tag. Waxaana fashiliyey isaga, Ilaahay ha u naxariiste, nin la dhihi jiray Deero, hadda dhintay isaga. Marka tii haddana maanta dib usoo noqotay, raggaan hadda Xamar joogo. Marka waxaan idin sheegaa, maaragtay, arrinta maanta Digil Mirifle waa awooddiisii maanta waa inuu ku maqoonayaa qof kasto. Markee warqadihii lagu cayaarayo oo dhan ayuu hal mar banaanka usoo dhigay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Waxba ma uusan qarsan Lafta Gareen. Lafta Gareen yani wuxuu ballan qaaday mise uu taagan yahay oo ka go'an in xataa kursigiisa uu ku waayo, laakiinse inuu ka tago history, inuu ka tago isaga. Marka intaa keliya waa ogaad. Marka waxaan idinka codsanaa dhammaantiina wixii maaragtay oo dhexdiina ah gooni waay, laakiinse arrintan hadda maanta uu ku jiro ninka la yidhahdo Lafta Gareen ku taageera iyo tiimkiisaba. Yani Lafta Gareen markaan idin leeyahay waxaan ka wadaa maamulka oo dhan. Yani Lafta Gareen waa shaksiyu ka yahay isaga, maamulka oo dhan waxa ay wadaan taageera. Intaas keliyaan raba maaragtay inaan idin sheego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Muxsin waa walaal baa qad ku jira.
Halo.
Walaal, daqiiqadan ku sii, maxaa ku dari lahayd?
Waan hadlayaa. Waxaan rabay dee horta midda koowaad, sheekho, meeshaan.
In adeer.
Halo.
Codkaaga macnihii warka soo koob, codkaaga sii daa, daqiiqada haystaa.
Waa ku maqlayaa. Horta midda koowaad, aadano waan ku salaamay. Midda labaad waxaa weeyaan, meesha waxaa dhahday warbaahinta waxay u furantay dee dadka maayiga iyo maxaaga. Marka dee maanta o dhan aan kusoo wici, laakiin maadan iga qaban, laakiin waa kaaga mahad celinaya maadaama maxaa la dhahaa waxaad ii sheegtaa waqti ay siisay.
Daqiiqadaad haysataa in adeerow, qof loo diidaayo male, muhiimadaada gal.
Daqiiqad ilaa 2 daqiiqaa rabay inaad ka hadlo, soomaadan garan.
Intaasaa waqti nooga dhuminaysa hadda, hore u gal.
Oo u galaya, waa u galaya. Daqiiqad ilaa 2 daqiiqa waa ku mahadsan horta maadaama waqtiga ay siisay. Dhowr marna cod waa kuusoo duuba dee waad aragtaa umalaynaya. Ana marka laba kelmadooda ku dhiila. Kelmadda koowaad waxaa weeyaan, mar walba waxaa kusoo celisaa guddoomiye baarlamaan anaga in la saarayo guddoomiye baarlamaan. Marka adag lagu saaro oo Digil Mirifle lagu fadhiisiiyo, maalinkaas yaana lagu weyn isaan life kusoo galgal, markaasaa inoo ballan eh. Midda kalena waxaa weeye, looma joojina Koonfur Galbeed, birina dadku waa la dhaarin doonaa, waana arki doontaa biidnillah. Hadalkii intaa weeyaan, wuu kooban yahay.
Waa qanacsan tahay sooman? Hadda codka waa ku siiye, kuma
Midda kaleeta dee, midda kale, mid kaleana kuugu daray dee, wax kaleeta kuusoo diray dee, inaa wada dhalanay aa kuusoo diray, maadan iiga soo jawaabin taa, maadan iiga soo jawaabin dee, waa iga
aamusay hadda walaalkayo.
Maya, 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 ma cadibin. Cadaaladna hadeertan waa iga qancisay inaan qasbaxaa rabay, waana kuu sheegay dee waxa qabo intaa weeyaan, oo waxa qabo waa kuu sheegay. Maalinka ayaa lagu weynin adi lifeka, maalinka ayaa lagaa weynin marka gudoomiye baarlamaan.
Haddaan noolahay ku dar, Ilaahay baa og markaan dhimanayo mar kale.
Insha Allah, insha Allah, ha dhuumanin le maalinka ani guddoomiye baarlama inaa dhaafeynin, taa waa ogow.
May, laakiin aniga qof dhuunta ma ahi, insha Allahu haddii nafta aan qabo adiga, laakiin yaa lagu waayay insha Allah adna.
Ani lima weynaa guddoomiye baarlama.
Walaalkaasi wuu mahadsan yahay, ta'diiduuna siiyey walaala qad ku jira.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Haye, Wacalaykum salaam, daqiiqad.
Aadanow, waan ku salaamayaa kow, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Labo, waxaan leeyahay Lafta Gareen hambalyo, hambalyo aad aan u dirayaa walaalkaygiyo, maadaama anay Koonfur Galbeed aan kusoo jeedo, aad iyo aadaan ugu hambalyeynaa Lafta Gareen go'aanka ragnimada oo qaatay madadisa.
Aad iyo aad aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, ma arkaysa barnaamijkeenii halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa laga yaabaa in warar ay soo taraan, haddii warar ay soo taraanna waxaan nahay kuwa mar walba ma arkaysa taagan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo arrimahan inta meel ay ka fuulaan. Walaalka ugu dambeeya ayaan macnihii daqiiqad siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haye, soo dhowow daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalaadana aad baan kuu salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wanaaga jecel, siiba Mayland baan salaamaya. Intaan gelin qodobka, ninkaad wiilkaa tayar ka hadlaayay wuxuu yidhi micnaha idinkaa idinku fadhiiseenna waar bal waa la isku fadhiyaa, idinkoo noocaas haddaa idinka kursi nagu fadhiisan kartiin, sanadkaana la isku fadhiyaa oo magaalada Muqdisho baa idinku burbursanaynaa haddaan nahay reer Mayland. Sorry, waan ka gudbay. Ciyaalka aruur hadal magaratada lama hadli kareen, idinkoo hadal xatiin oo qorin habasaa cod lagu siiyey hadalkii aad ku bedeeleysaa. Marka taasna waxay caddeyn u tahay inay idinkii micnaha baashu ay idinku soo gudoomi doonto ee idinku soo gudoontay. Waxaan u gudbayaa doorashada ee Muuse Gelle. War baashu way isrogtay, sida ay weli ka dhiganaya ma aysan ahayn. Baashuna anugu maanta waan ku taageeranaa Lafta Garan inuu kusii xoojiyo, weliba in lasoo dhaweeyey ma ahayn, lasoo raacdeeyay garoonka xataa in lagu soo dhaweeyey ma aysan ahayn, in boorsidiisi iyo asiga lasoo celiyay ahayd, waayo dhul sharaf leh, qiimo leh oo ahludiin ay degan yihiin, dad wanaagsan ay joogaan, in micnaha munaaqamadoodii ay meesha la tagaan oo maaragtay ay meesha noogu tagaan mararmo. Maantana waa la isbartay hawiye wuxuu yahana.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga. Walaal kalaan siinaya janis, daqiiqad, daqiiqad ka badan qofka ma siin kara, iga raalli ahaada. Maxaa ku dari lahay?
Aada umahadsan tahay ustaadiyo, waa ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Mayland waan salaamaya. Waxaan ku leeyahay Lafta Gareen iyo dhinacyadiisi iyo horta waxaa aad iyo aad uga qayb qaatay dhankaagii, macnaha fashilantaadii iyo guwaamintaadii oo madaxda aad wax ku tusayso war Mayland oo kaca hadda ma bilaabin qayladaadii. Marka waxaa is leeyahay madaxda iyo shacabkii waa isku xirtay. Waxaan rabaa horta inaa adiga aan ku mahadceliyo, aad iyo aad aan u mahadsan tahay inaa madaxdii maskaxdooda aad gasho, aad fahansiiso dadnimadoodii, dalkooda inay isku xirnaan karaan. Wallahi Koonfur Galbeed weligeedii saan oo kale ma dhicin. Marka waxaan ku leenahay ustaad Aadan khaasatan aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay aniga u joojin mayno, maanta jilbahaynay joogaan haddii Ilaahay lahaa guulna waa ka gaarna insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Daqiiqad daqiiqad ka badan ma karo. Haye, soo dhowow, daqiiqadaada maxaa ku dari lahay? Hallo.
Asalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqad maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa ni oo haddee daqiiqada iguma filan ma ii badis.
Intaasaa waktiga dhuminaysaa.
Laba ma iga dhigta. Okay, dhib male. Ni oo haddee horta annaga haddaan Mayland nahay, macnaha sanadkan sanad ka fiican nama soo marin, waayo maxaa yeelay Mayland meeshii laga rabay 70 sano ka hor ninka nabiskaado Karasai meeshii la rabay buu dhigay maanta. Marka qadiyadda darteed baan ku taageeraynaa. Teeda kale waxaan leeyahay macnaha ra-iisul wasaaraha hadda Rooble iyo Qoorqoor horta hadda daraad markuu ka odayeynayay meel ay ka heshiiyeen labadooda way isdagaalsanayeen, way isku dhacsaneen. Waxaan marka ilka abees hoos bay ka xiriiraan, marka naftarkooda meel ay ku heshiiyeen lama oga. Marka de waxaan anagun baana la maaweelinaya maana ayaga dhan waa wax dad ay is og yihiin, ma garatay Aadan? Marka bal insha Allah kulli daqiiqadeeda intaas
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad maxaa ku dari lahayd walaal?
Halo.
Maxaa ku dari lahayd daqiiqada haystaa?
Landheer Aadan oo ku salaamaya in adeer utukooda waxa weeyaan dee wiil ku raadinaya weeyaan. Marka waan kula soo hadlo waxa weeyaan taleefonka iga hadloobay. Dee marka koowaad dee da ku sheegto qowmiyadeeda waxa weeyaan nin Cusmaan Maxmuud baa.
Sirdoon baa isoo wacaya walaalkay oo raalli noqo wax yar. Hallo, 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 hallo. Walaalayaal, waa inaad dulqaad muujisaan, waayo Qadka macnihii sirdoon baa isoo wacay, sirdoonkaasna inaan la hadlo waa ku qasbanahay. Ma arkaysa wixii dheeriya, insha Allahu tacaala hadday wax soo baxaan waa ku qasbanahay. Taasi dulqaad inaan u yeelano waajib weeye, ilaan annaga mar walba waxaan la shaqaynaa macnihii dad qarsoon iyo dad muuqda intaba. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Hallo, microfonku kaa fog yahay, maxaa igu dari lahayd? Life aan ku jiraay. Haye. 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 Mhm. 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 Aad baad u mahadsan tahay. Waaye, isku soo wada duub. Walaal isoo wacay waa ku jaray. Sababtay tahay, sababtaan ugu jaray waxaa weeye, nimankii laba kursi way fasaxeen, shirkiina hadduu soo dhammaaday inta la og yahay. Wixii information oo dheeri ahna markaan aniga hadda live ka baxo waa dabagal baan ku samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalka ugu dambeeya oo na soo wacay ayaan jecelahay inaan ma arkaysa siiyo 2 daqiiqadood hadday u badato. Waktigaan ugu yar aniga nafsadayda warar badan inaan raadiyaan rabaa, warar badan inaan raadiyo oo markaan ka baxo live. Hallo.
Asalaamu calaykum.
2 daqiiqaan ku hayaa, telefoonka u dhawow, waa ka fog tahay.
Laakiin ma ku jirtaa livekii? Livekaan rabay inaan ka hadlo.
Livekaan ku jiraa, 2 daqiiqo si muqarar ah.
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa dadkao dhan, adigana si gaaraan kuu salaamayaa, Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo shacabkiisana waa salaamayaa. Aadana horta mid baan kuu caddaynayaa: arrintan Lafta Gareen uu samaynaya ma aha mid u dan ah reer Mayland oo keliya, waa mid u ah dan Soomaali oo dhan. In aan koox maafiya oo tuuga ah oo Uhuru Kenyatta iyo Abudabay laga xukumo oo la yaqaan oo tuugaa oo bad Soomaaliyeed iibsatay oo shalay lahaa waddanka yaan deynta laga cafinin oo aqoonsiga Soomaaliya markii kumeelgaarka laga saarayay dagaalamayey, oo markii hadda lalahaa deynka laga dhaafa dagaalamayey, oo markii lalahaa Soomaaliya cunaqabateynta hubkaa laga qaada dagaalamayey, oo nin walba taariikh xun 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 ku suntan yahay ayaa meeshan doonaya inay doorashada dhacaan oo dowladnimada Soomaaliya baabi'iyaan oo dowladnimada kor usoo kacisa baabi'iyaan. Marka arrintan reer Mayland ay sameeyeen 100% baanu ku taageersanahay, annagoo reer Mayland hayne Soomaalida kale ah. Marka horta arrintan aad samayseen ma aha arrin guul aad idinka keligii soo hoysateen, laakiin waa guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay inuu Lafta Gareen qaabilo ninkan tuugga ah ee Muuse inuu qaabilo. Runtii aad baan uga xumahay. Waxay ahayd inuu magaalada hadduu yimidna uu hadduu xitaa qaabilaysa agaasime ka badan uusan u dirin, waxna uusan ka ogolaan. Halkii markii ugu horreysay uu istaagayna uu istaago, uu meeshuu uu yidhi war xitaa laba qof baad nagu soo dhex dartaan oo aad ku qarsataan wixiina, oo mataqaanaa mid Gaalkacyo ka yimid iyo mid Boosaase ka yimid oo kale, ee uu lahaa macnaha isbaaraan 20 sana anoo jira diiday inuu halkaa taagnaaday oo uu yidhahdo totally ninkan doorashada loo magacaabay iyo Rooblabahane midna doorasho ii qaban maayo, kumana qanacsanin, totally maba ku qanacsanin, dadna ma usoo dirsanayo. Midda kale, Xamar group baa sheegtay inay unukaale taagan oo qof kasta oo Soomaaliya oo meesha tago ku dhibaataynaya. Markii dowlad Soomaaliyeed ugu horreysay burburkii kadib la magacaabayna Cartaa lagu magacaabay. Dowlad Soomaaliyeed ee ugu horreysay 2000 Cartaa lagu magacaabay. Caasimadda Baydhabaa laga dhigay. Cabdiqaasim baa la baxsaday oo la aaday Xamar. Meel lagu heshiiyey ilaa maanta in caasimadda Xamar loo wareejiyo anugu ma garanayo, laakiin qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ogaa in caasimadda Soomaaliya ee kumeelgaarka for the time being ay noqoto Baydhabo, maadaama Xamar ay noqotay bahalagaleen maleeshiyaad joogaan la baxay Badbaado Qaran, laakiin loo yaqaana Badbaado Qabiil. Anigu waxaan qabaa in caasimaddu halkaas Soomaalida o dhan ku qanacsan tahay ee habiga ku tahay ay noqoto. Midda kale, qabiilooyinkanu iskuma sanbanaano, habi iskuma aha. Qabiil aan maanta Soomaali, qabiil aan waxba laga tirsanayn.
Waxaa ka jira reer Mayland. Reer Mayland cid wax ka iyagaa dhib tirsanaya, laakiin iyaga cid dhib ka tirsanaysa ama dhul dad kale leeyaho ay ku duuleen ama dhul dad kale ay ku dhibaateeyeen lama hayo. Hawiye may weerarin, Daarood may weerarin, Dir may weerarin. Waa lagu wada kalsoon yahay. Hadday marka caasimadda laga dhiga meeshooda, dadkao dhan baa ku qanacsan. Markay caasimaddu meesha ahayd, ama Cabdullaahi Yuusuf iyo gruubkiisa ha joogeen ama Cabdiqaasim iyo gruubkiisa ha joogeen, meel Soomaali laga kala sheegta ma ahayn. Waana meel barwaaqo ah oo tasiilaadkii magaalo caasimada qaadi karta, haday xoolihii noolaa tahay, haday hilibkii tahay, haday caanihii tahay, haday khudaartii tahay, haday reer magaalnimadii iyo dadkii ay dad xadaariyahoo aan qabyaalad aqoon oo bisil tahay. Anigu marka waxaan qabaa xitaa caasimadda inuu ku dagaalamo oo ku gorgortamo totally. Labadaa ninna meeshuu iska taagay, Rooble iyo ninkaa Muuse la dhaho, meeshuu iska taagay inuu iska taago laguma qanci karo. Doorasho ay qabteen kuma qanacsanin, habi kuma nihin, mana nihin in reer Mayland. Soomaalida kalaanu nahay ee Soomaali weyn baana 100% baan idiin hambalyeenaynaa. Allaha weyne waxidkii ha idin guuleeyo. Allaha weyne waxidkii madaxweyne iyo caasimadda ha nooga dhiga Baydhaba. Ilahay saasaan ka baryayna, waayo dadkan kale iskumana qanacsana, iskumana faraxsana. Dowlad Soomaaliyeedna socon mayso. Labada lugood baa la isqabanayaa, qabiilba qabiil buu xasdayaa, ninba nin buu xasdayaa. Enough is enough. Intana Soomaali dhibaato ugu filan, in dhibaato ugu filan faraqan ku haystaa bay tiri gabadhii hees. Soomaali intana dhib ugu filan. Marka waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u codeeyaan caasimaddana inaynu Baydhabo ka dhiganno, madaxweynena aynu ka dhiganno reer Mayland, prime ministerna Dir ka dhiganno, guddoomiyaha baarlamaankana beesha shanaad siino. Daarood iyo Hawiye haddaynu nahay aan dib u fadhiisano. Soomaalida kale inagu dalka gaar uma lihin, mana wadi karno ilaa waxaynu waddanku gaadhay inuu dowladnimadiisi burburto, in la is-inqilaabo, in la isburburiyo, in jabada lasoo samaysto, in maanta waddankii meel la u dhaqaaqi waayo, in lala yimaado ma taqaannaa Ethiopian, Maraykan, Abudabay, Uhuru Kenyatta, qayb ka mida dalkii maanta Kenya haysato oo aan laga saari karayn oo aanay diyaar ahayn inay ka baxaan, Etoobiya qayba haysato. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war dadkaas Soomaaliyeed aan wax cidi ka cabanayn ee dhulka barwaaqada Ilaah weyne waxidka ku abuuray ee aan dhibka lahayn, ee maanta qabiil Raxan weyn baana soo weerartay ama reer Mayland baana soo weeraray uusan jirin, cid godob ka tirsanaysa aysan jirin, magaaladay tagaanba ka shaqaysanaya. Laascanood waad ogeed ganacsiga heerkay gaarsiiyeen, Hargeysa meeshay gaarsiiyeen waad ogtihiin, Bari meeshay gaarsiiyeen waad ogtihiin, Xamar ganacsatada ugu waaweyn maanta marka laga sheekeynaya waa iyaga. Dadka xadaariga ee xoogooda maalaya xalaal cunka ah, nimayow aynu u dhiibano. Inagoo inteena kale waa iskaraadsanay, waa isnacnay, waa isdhibaataysanay. Waxaa Farmaajo maalin baa meesha u taaganay waxa weeye waa beeshii Xamar deganeyd ee caasimadii ka socon kara laadahay. Siyaad Barre wuxuu ka socon waayey, Cabdiqaasim wuxuu ka socon waayey, Caydiid kuwii ku dhex dilay Madiina ilmaadiradii bay ahaayeen. Marka maadaama aan la wadi karin oo dadkan ama xaaraan badan oo la cunay ha noqoto, Daarood iyo Hawiye xaaraan fara badan iyo dulmi iyo cadaalad darro iyo nijaasnimo badan oo ay cuneen oo cuqubadiiyo kusoo baxaysa ha noqoto, ama aggressivenimo iyo dhaqan xumo ay u dhasheen ha noqoto, ama gaalo been u sheegtay oo intay dalka u dhiibtay oo markii hore u dhiibtay oo dusha kaga ilaalinaysa ha noqoto. Anigu waxaa qabaa total in dadka laga ilaaliyo, xukunka laga kaxeeyo, dadkaa Soomaalida miyirka qabana loo dhiibo. Lafta Galeenna waxaan leenahay maanta miyow guul baad joogtaa, ha jebin Soomaali. Maanta guul baad joogtaa. Ninkaas Rooblana ka eri meesha, kan hadda kula jooga na iska eri. Waana ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiyo dadweynaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ma arkayse stuudiyaha martida inoogu ahaa, marar badanna marti ku noqday, oo macnihii xaqiiqada aan ka gamban. Dadka xaqa sheega sidaasaa la rabaa. Qof walba qabriga isaga ayaa gelaya labada mitir. Ma arkayse gabadha ugu dambaysaan soo qabanaya. Haddii aan ku soo qabtay, waxaan rabaa in adeeray Hindaay inaa hadashid 2 daqiiqo adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum aadanow. Waa ku salaamo walaalkay. Marka hore awalan waxaan rabaa horta, maasha Allah, guul waxa waaye iyo gobonimo Lafta Gareen iyo reer Mayland waa ifaan sooma.
Aad iyo aad.
Joy, waxaa fiican qofka bani-aadanka mararka qaarkood markuu arko dhibka socda inuu mowqif istaago, way fiicanta. Laakiin inkastoo maanta aan ka yaro xumaaday odaga bidaarta lahoo daanyeerka u ekaa, inkastay dembi tahay kala hadalkaas, laakiin abuurta Ilaahay waaye, inaan taas iraahdo waaba qalad.
Inuu ninkaas maanta isagoo madaxweyne oo haddana uu dhibka maba ahaynin horta inuu la kulmo, ani waa ka xumaaday runtii, waa ifaan, waaba dhacday, laakiin dhib male. Hadase waxaan rabaa ninkii haddaaya hadlayay oo dhahayay waad arki doontaa Mayla guddoomiye in laga dhigo reer Mayland, waa ifahansamahan.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa nin jiran, qofka hadduu jiran yahayna dawa male, kaasoo kale la dila maahane, meel lagu xiro maahane, arxan ma lahan. Xaqiiqda markii laga hadla waayo, waa ifahansamahan.
Aad iyo aad.
Hawiye hadduu wax tarayo dad ayuu laayay, waa islaayeen, waa ifahansamahan walaalkayow.
Aad iyo aad.
Dad islaayay oo maanta yaa laga raayay? Qabiil qabiil ka raayay ma jiraa? Bal ha ii sheega hadduu jiro qabiilkaasaan eber laga dhiga, ha idhahaana ma jiro qabiil qabiil ka raayay. Qof wax la isu sheegay, qofba waxa waaye inta la isdilay, la isbaabi'iyey, maxaa la dhihi jiray, ay heerkaas maraysaa maanta. Mideeda kale waxa waaye guddoomiye baarlamaan ma ahan reer Mayland, waxa waaye ma ahan inay markasta ayaga fuulaan, ma ahan. Afar 4.5 aa lagu joogaa, afar qabiiloo waaweyn, ilaaha weyn oo waaxida, waa isaansama. Afarta qabiiloo waaweyn midba midka barkiisa ha fuulo, sharciga waa taas. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaara kuu saaray, kuwa kale ha qaataano. Maxaa keenay ama Abgaal ha noqdo ama Majarteen ama maxaa sabab, maxaa keenay? Ma fahamta? Mideeda kale waxaan rabaa kanaada hadlaa inaan dhagtiisa ku dhiciyo, waa fahamsamaan. Habar Gidir horta waaba laga ilaalinaya ra-iisul wasaare iyo inay noqdaan, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne. Nasiib ayay ku neesheen, waxaa ka ilaalinayana waa Abgaal. Way dhacday, waa la siiyey, laakiin muxuu sameeyey Rooble? Muxuu sameeyey? Waxa waay intii dhimanayda u dhamaystiray hadday tahay Habargidir. Runta haddii laga hadlaayo way galad sooma. Dhulka intuu ku jiiday ayuu ku joojoogsaday. Aan ku iri Habargidir dambe yaa aaminayo? Qof aaminaysa male adduunka inta la joogo, qof aaminayo dambe male. Ra-iisul wasaare micirka uu jira hadda kadib, madaxweyne iskaba dhaaf, waaba ka shisheeya kaas, way fahamsama. Waxa waaye waa la ogaa markay madaxweyne waddankii maxaa ka dhacay? 30 sano waa la isdil, dhulkiyaa la fiiqday, yaa fiiqday? Kuwa waddanka jooga Xamar ebera laga dhigay, waa fahamsama. Eberaan ku iri, wallahi inaysa waxba reebin aan ku iri. Marka dadkaas yaa wax u dhiiban karo? War waxar jiisa xataa laguma aamini karo, Ilaahay marka laga baqaayo. Walaalkay waa mahadsan tahay, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijkeenna. Waxaan idinkaga tegi doonaa abwaan u dhashay Mayland. Mayland qarnigan way soo jeedaa, way soo kacday. Ma arkayse, ma la loodin karo sida muuqata. Soomaaliyana waxay doonaysaa inay u cadaalad fasho, sida uu sheegay aqoon-yahankii ugu dambeeyey gabadhan Hinde ah ka horreeyey. Wuxuu yidhi Mayland cidna kuma duulin, iyada unbaa lagu soo duulaayay, waxbay tirsanaysay. Dadka la aamini kara Soomaaliya qaranka loo dhiibi karo waa iyaga oo xalaal quudatada ah. Taasay wada qirayaan kuwa neceb Mayland iyo kuwa taageersanba. Waxaan rabaa abwaan Laashin Cali Farey oo u dhashay Mayland inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenna socday saacadda iyo daqiiqadaha oo aan kaga warramaynay update-ka ama wararkii ugu dambeeyey xaaladda kululaatay ee magaalada Baydhabo. Baydhabo wixii ay qarsatayna annagaa soo saari doona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, sida aan Villa Soomaaliya waxay qarsataba aan usoo saarno. Bal abwaan Cali Farey laashinkaasi qaangaadhkaa aan soo dhaweyno, balse waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, taariikh weyn ku leh. Cali Shaacir ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo, Mayland, maalintii shalay ahayd. Abwaankaasi taariikh buu leeyahay, suugaantiisii way wada garanayaan dadka Soomaalida mayga ah. Ilaahay Jannatulfirdowse ha geeyo, qoys, qaraabo, caruur intii uu ka tegayna samiri iimaan iyo dhammaanteen Allah inaga siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Marka insha Allah Laashin Cali Faray, Laashin Cali Faray, soo dhowow.
Gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed, ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjida gaduud ii kow abrohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge.
Gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalinka siirey maaliga wacdaana gaalgooyi iyonaay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyonaay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaay eeta gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.